Musiibooyinka xanuunka badan leh ee ka dhacaya caalamkan waxay u dhacaan qaabab kala duwan oo kala xanuun badan. Taariikhdu markay ahayd Abriil 4-teedii sannadkii 2024, mid ka mid ah dadka maraya waddada mar uun wuxuu la kulmay xubno bini'aadam oo aad iyo aad loo jarjaray. Shakhsigaasi asiga oo ka argagaxsan waxa indhihiisu ay arkeen, wuxuu degdeg u wacay booliska. Booliskana markii goobtii ay soo gaareen, way ku adkaatay dhibanahan inay aqoonsadaan. Haddaba, si loo helo natiijo, waxay fiiriyeen kaamirooyinkii waddada ku xirnaa. Kaamirooyinka markii ay fiiriyeen, muuqaalkan ayay heleen dembibaarayaasha. Waxaan aragnaa ninkan oo waddooyinka magaalada dhex maraya, weliba asigoo gacmihiisa mid ka mida ku wata jawaankan buluugga ah. Jawaankan buluugga asiga gacantuu ku watana waxaa ku jira xubnihii bini'aadamka ahaa ee la jarjaray. Muuqaalkan iyo muuqaallo kale oo CCTV-da laga arkayna waxay sabab u noqdeen dilaaga ugu dambayntii in la soo qabto. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, sidee dembi baarayaashu ugu dambayntii dhibanahani jirkiisii la jarjaray ugu soo aruuriyeen dhowr goobood oo ka tirsan magaalada? Waase maxay muuqaaladii la yaabka lahaa ee CCTV-da ay duubtay? Waase kuma dhibanaha? Waase kuma dilaaga? Waase maxay sababta keentay dilkan arxandarrada ah? Sideese loo soo qaban doonaa? Maxay ahaayeen caddaymihii lagu helay? Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo badan ayaan jawaabo ugu raadi doonaa muuqaalka ee nala dhammayso insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaan nagala socotaan saaxiibayaal waa kanaalka Injineer Cumar. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaska iyo dhacdooyinka caalamka ee dhabta ah. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel dhacdooyinka noocaasa, kanaalkan subscribe dheh oo ka mid noqo communitygan quruxda badan la halkan ku midoobay. Haddii aad hore nala joogtayna muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeena saaxiibayaal aan ku soo qaadan doono waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu xanuunka badnaa ee dhowaanahani gilgili waddanka UK. Inta qisadan aad daawanaysidna waxaad ka baran doontaa cibro qaadasho aad iyo aad muhiim u ah. Waxaana idiin dulgey doonaa goobta dhacda ee ka dhacday, adiga oo la socon doona tillaabooyinka uu qaadaya dilaaga iyo sida ay kaamirooyinka wax walba ay u duubeen. Waxaana fariinta qisadeennu maanta inagu imaanaysaa magaalada loo yaqaano Salford oo ka tirsan countiga loo yaqaano Greater Manchester ee waddanka UK. Haddaba halkani waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Maalin Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegneeday Abriil 4-teedii sannadkii 2024, mid ka mid ah dadka maraya waddooyinka magaalada Salford, gaar ahaan meesha loo yaqaano Karsal, wuxuu dareemay xubno bini'aadam oo aad iyo aad loo jarjaray. Shakhsigaas asigoo argagaxsan wuxuu degdeg u wacay booliska. Goobtii waxaa degdeg ku soo gaaray dembibaarayaasha Greater Manchester iyo sidoo kale booliska. Isla markiiba halkaasi waxay ka bilaabeen baaritaan aad u ballaaran oo qoto dheer, waxaana muuqaalkan iyo sawirradan duubay kaamirooyinka booliska. Waana xilligii baaritaanka ay samaynayeen ee markaasi la arkay xubnihii bini'aadamka ahaa ee jarjarnaa. Markii xubnahaasi bini'aadamka ee la jarjaray sidaasi dembibaarayaashu ay halkaasi ugu soo qaadeen, waxay geeyeen mid ka mid ah meelaha meydadka lagu baaro. Waxaana dembibaarayaasha isku diyaariyeen sidii ay arrintani ugu salgaari lahaayeen. 14 maalmood oo baaritaan xooggan lagu samaynayeyna arrintan, CCTV-da muuqaaladii ay duubtay waxay ka heleen xogo aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba maxay ahaayeen muuqaaladii CCTV-da ay duubtay? Taariikhdu markay ahayd Maaj 28-deedii sannadkii 2024, CCTV-du waxay duubtay ninkan oo isticmaalaya dhibanaha banki gaarkiisa. Xilligan wuxuu taagan yahay ATM-ka, wuxuuna lacag kala baxayaa dhibanaha banki gaarkiisa. Isla maalintani taariikhdu ay ku beegneeday Maaj 28-deedii sannadkii 2024, weliba xilliyadii galbaha, saacadduna ay ahayd 10:24 PM ee galabnimo. Waxaa la arki karaa ninkan oo waddadani maraya. Xilliga halkan uu maraya asiga wuxuu jiidayaa mid ka mid ah boorsooyinka falaydka dadka ay u qaataan.
Waxaana asiga uu jiidayaa boorsadani madowga ah. Boorsadani asiga uu jiidaya xilligan wuxuu ku wadaa qayb ka mid ah xubnihii jarjarnaa ee dhibanihiisa. Saacad kadib, saacadduna ay ku beegneeday 16:47 PM ee galabnimo, taariikhduna ay tahay Maaj 28-deedii, wuxuu ku soo laabtay ninkan isla waddadii asiga horey uu u maray, laakiin markaan ma wato boorsadii asiga uu watay saacad ka hor markii halkan uu marayay. Asigoo markaasi gacan maran ayuuna ku soo laabtay waddadan. Taariikhdu markay ahayd Maaj 29-keedii sannadkii 2024-ta, waxaa la arki karaa ninkan oo waddadani maraya. Wuxuu markaan gacanta uu ku sitaa jawaan gaduudan. Jawaankan gaduudan ee asiga gacanta uu ku sidan wuxuu ku wataa qayb kale oo markaasi ah xubnihii jarjarnaa ee dhibanihiisa. Saacad kadib asiga wuxuu ku soo laabtay waddada, waxaana arki karnaa asigoo markaasi garabka ku wato shay madow. Shaygaasi madowga markii si fiican loo fiiriyeyna waxaa loo maleeyey inay tahay boorso faaruq ah oo ninkan asiga uu soo gatay. Asiga waddadan ayuu muddo ku socday, wuxuuna halkaas uu ka raacay bas, baskaas oo geynaya ugu dambayntii gurigiisa. Isla maalintani taariikhdu ay ku beegan tahay Maaj 29-keeda, mar kale wuxuu ku soo laabtay waddadan, wuxuuna asiga gacanta uu ku sitaa laba kiish oo bac ah oo aad iyo aad u xooggan. Waxaana la aaminsan yahay waxyaabahaas oo dhan asiga inuu ku daabulaynayay, uu ku qaadayay xubnihii jarjarnaa ee dhibanihiisa, asiga oo weliba qayb qayb u qaadayay. Xilliga muuqaaladan dembibaarayaasha ay helayeen waxay taariikhdu aheeday Abril 16-keeda sannadkii 2024-ta. Taariikhdu markay aheeday Abril 18-keeda sannadkii 2024-ta, waxay heleen muuqaal kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Xubnihii laga helay meesha loo yaqaana Karsal, xubnaha oo la helay taariikhdu markay ahayd Abril 4-teedii. Xilliga xubnahaasi uu soo tuuray waxay taariikhdu ku beegneeday Abril 2-deedii sannadkii 2024-ta. Muuqaalkan waxaa duubtay CCTV-da. Maalintani taariikhdu ay ku beegan tahay Abril 2-deeda, waxaa la arki karaa ninkan oo socda mid ka mida waddooyinka magaalada Salford, wuxuuna ku socdaa meesha loo yaqaana Karsal, halkaa oo aheeday meesha asiga uu ku soo tuuri doonaa qayb kale oo ka tirsan xubnihii markaasi jarjarnaa ee dhibanihiisa. Waddada ayuu si deggan u socdaa asiga, wuuna ku laafiyoonayaa, wuxuuna asigu u wataa jawaan buluug ah. Jawaankaasi buluuga asigu uu watan waxaa ku jira culays gaaraya 18 kilogaram oo markaasi ah xubnihii jarjarnaa ee dhibanihiisa. Ugu dambayntiina ninkan wuxuu yimaaday meeshii loo yaqaanay Karsal, waana halkani juqda ah. Halkan ayuu asiga markaasi ku tuuri doonaa, kadibna uu ka tegi doonaa. Markii uu soo laabtay kadibna waxaa la arki karaa asigoo waddada ku soo laabtay, halkaana si xaraka leh ku maraya. Maadaama muuqaaladan dambibaarayaasha ay heleen xogtan muhiimkan gacanta ay ku dhigeen, hal cillad ayaa weli jirta. Cilladda jirtan waxaa weeyaan ilaa iyo hadda ninkan wejigiis oo rasmi ah lama helin. Haddaba ninkan wejigiis oo rasmi si loo helo, waxay sii wadeen kaamirooyinka muuqaaladii ay ka sii fiirinayeen. Taariikhdu markay ahayd Abriil 3-deedii sannadkii 2024-ta, waxaa la arki karaa ninkan oo laafiyoonaya, wuxuuna asiga hadda uu ku socdaa maqaayadda KFC. Halkan markii uu galayna dembibaarayaasha waxaa u suurto gashay ninkan wejigiisa inay u arkaan si waadix ah oo muuqata oo cad weliba. Waxaana la arki karaa asigoo markaasi galaya maqaayadani KFC oo asigu uu doonayo cunno inuu ka cuno. Inkastoo muuqaalkan wejigiisa ay arkeen, haddana magaciisa oo rasmi ilaa ay hadda maysan garanin dembibaarayaasha. Laakiinse sawirkan muhiim ayuu u yahay, gacanta ayayna ku haystaan dembibaarayaasha si ay markaasi deg deg ugu aqoonsadaan dadka kale. Laakiinse iyaga oo kaamirooyinka kaashanaya waxay ogaadeen ninkan inuu deggan yahay xaafad lagu magacaabo Vera, sababtoo ah muuqaalada CCTV-da inta badan laga arkay waxay ahaayeen muuqaallo ay duubtay CCTV ku xiran xaafaddaas lagu magacaabo Vera.
Taasina waa sababta keentay inay dembibaarayaasha ugu shakiyaan ninkan inuu deggan yahay xaafaddaasi Feera. Sidaa darteeda xaafaddaasi Feera ay dembibaarayaashu ka sameeyeen baaritaan aad u ballaaran si ay markaas u helaan ninkani amaba gurigiis ay u helaan. Taariikhdu markay ahayd Abriil 25-teedii sannadkii 2024, laba ka mida dembibaarayaasha oo joogta deegaankaasi lagu magacaabo Beera, mar un waxay indhahooda ay saareen qofkii laga shakisanaa qof aad u shabbaha, wuxuuna raacay gaari bas ah. Way sii dabagaleen, ugu dambayntiina gaarigii baska ahaa ayay kala soo degeen. Markii gaariga baska ahaa ay kala soo degeenna, ninkii gaarigii ay kala soo degeen wuu qalqalay. Isla markiiba gacanta ay ku dhigeen dembibaarayaasha, wayna xidheen. Maalintani taariikhdu ay ku beegneed Abriil 25-teedii sannadkii 2024, waxaana lagu bilaabay su'aalo in la weydiiyo. Su'aalaha ugu muhiimsan ee la weydiiyey waxaa ka mid ah: "Gurigaaga noo sheeg." Pressure badan oo ninkani la saaray, ugu dambayntii gurigiis ayuu sheegay. Gurigiis ayuuna dembibaarayaasha ninkan uu geeyey. Markii guriga ay tageen, marka ugu horraysa gurigan lagama dareemayo wax raad faldembiyeed ah, laakiinse roogga ku hoos jira sariirtiisa markii ay baareen, halkaa waxay ka heleen raadad faldembiyeed, iyagoo markaasi halkaa ka helay dhibcadhibca dhiig ah. Sawirkan aad u jeeddaan waa sawir dhab ah, waa meeshii roogga laga qaaday ee sariirtiisa hoosteeda heeday. Waxaana halkan ay ka qaadeen DNA fingerprinting. DNA fingerprinting markii laga qaadayna, DNA-daasi waxay aqbashay ninka laga shakisan yahay DNA-diisa. Markii intaasba ay ogaadeen, waxay sii wateen baaritaankii guriga ay ka sii samaynayeen, waxaana DNA laga qaaday fadhiga guriga yaalla iyo farinjeerka guriga yaalla. DNA-daasi markii la qaadayna waxay aqbashay DNA-dii dhibanaha. Waxaas oo dhanna waxay u noqdeen dembibaarayaasha caddaymo muhiim ah. Intaa kadibna dembibaarayaasha waxay bilaabeen ninkani teleefankiisa inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Markii teleefankiisa baaritaan xooggan lagu sameynaa, waxaa la ogaaday teleefankaas xilligaa dembibaarayaasha gacanta ay ku dhigeen in uu lahaa dhibanaha. Sababta ay ku ogaadeenna waxa weeyaan teleefankan in uu leeyahay dhibanaha, waxay ka arkeen fariimaha laga diray. Fariimaha WhatsAppka laga diray markii ay si fiican u fiiriyeen, waxay ka heleen dembibaarayaasha warqaddan. Warqaddan wuxuu asiga u diray dhibanaha walaalkiisa, waxaana arki karnaa warqaddan inay tahay warqad dhalasho, asigoo markaas sidaas ugu diray dhibanaha walaalkiisa. Si markaasi aan loo fahmin, mar walba wuxuu asiga u dirayey dhibanaha walaalkiisa familka ay ka soo jeedeen farriimo, iyagana waxay u malaynayeen in uu nool yahay ninka, maadaama farriimaha iyaga ay arkayaan. Laakiinse dhibanahani waxaa la dilay inta u dhexaysay taariikhdun ay ku beegneeday Maaj 27-deedii ilaa iyo Maaj 28-deedii. Muddo dheer ayuuna arrintani qarinayay ninkani, ilaa arrintan ay ka ogaanayeen dembibaarayaashu oo gaaraysay muddo 3 wiig ah. Sababta ayaana keentay dhibanahani familkiisa inay markaas report ay ka soo gudbin waayeen, waayo mar walba farriimaha ayuu asiga diraayay. Taasna waxay meesha ka saartay inay marnaba iyagu ay ka shakinin oo ay u dareemaan in uu nool yahay ninkaasi familkooda ka midka ah. Haddaba warbixinnadaas oo dhan markii dembibaarayaashu ay heleen, waxay caddayn u noqotay wax ninkani lagu soo xiri karo. Waxyaabahaas oo dhan markii dembibaarayaasha iyo caddaymaha oo dhan ay isku soo aruursadeen, waxaan aadi doonnaa hadda inta aan la sii gelin howlgallada kale, waxaan fiiri doonnaa waa kuma dhibanaha, waase kuma dilaaga. Ninka dhibanaha waxaa loo yaqaanaa Stuart Evett, waa 67 sano jir. Asal ahaan wuxuu asiga degganaa magaalada loo yaqaano Derby oo ka tirsan isla waddanka UK. Sannadkii 2013-dii ayuuna soo degay magaaladani dhacdada ay ka dhici doonto ee loo yaqaano Salford. Waxaana la sheegaa ninkani asal ahaan inuu ka soo jeedo waddanka Poland. 67 sano jirkani dhibanaha ah ee lagu magacaabo Stuart Evett weligiisa wax owlaada muusan dhalin. Intaa ayaa warbixintaas lagu sheegay. Haddii aan aadno dhinaca kale, Waa kuma ninka dilaaga ah? Ninka dilaaga waxaa lagu magacaaba Marcin Maciek Wis. Waa 42 sano jir xilliga asiga uu samaynayay ficiladani foosha xun. Waxaana asiga markaas uu ku noolaa isla magaalada Salford, waxayna wada degganaayeen ninkan lagu magacaabo Steve Evett ee dhibanihiisa noqon doonaa. Waxaana asal ahaanba asigan uu ka soo jeedaa waddanka Poland, ninkani lagu magacaabo Marcin Maciek Wis weeyaane. Haddaba sidee isku barteen labadaa nin? Labadaa nin maadaama ay ka soo wada jeedaan waddanka Poland, ninkan lagu magacaabo Marcin Maciek Wis wuxuu soo galay waddanka UK sannadkii 2017-da. Waxayna isku barteen meel college ah oo lagu barto luqadda Ingiliishka. Markii halkaas ay isku barteen kadibna, ninka lagu magacaabo Marcin wuxuu sheegay inuu ku jiro xaalad markaasi duruuf ah, asigoon ka codsaday in uu la soo dego gurigiisa. Steve Evetna wuu aqbalay, wuxuuna ku soo dhoweeyey gurigiisa. Maadaama ay yihiin laba qof oo ka soo wada jeeda hal waddanna, labadooda waxay noqdeen laba qof oo saaxiibo ah oo isfahma, halkaana wada degganaada. Sidaa ayay saaxiibo u ahaayeen, gurigaa ayayna wada degganaayeen, sidaa ayayna isku barteen. Haddaba dembibaarayaasha si ay gacanta ugu dhigaan dhibanaha qaybihiisa kale ee jidhka ee maqan, waxay waraysi ay la yeesheen ninkani gacanta ay ku soo dhigeen dilaaga ah. Markii waraysi lala yeeshtayna, wuu diiday inuu dembibaarayaasha caawiyo, laakiin waxaa laga helay xoogaa xog muhiim ah. Xogtaas yar ee ninkani laga helay iyo taleefankiisa markii tracking lagu sameeyey iyo CCTV-da muuqaaladii ay duubtay, saddexdaas waxyaabood iyada oo la kaashanaya, dembibaarayaashu waxay u suurta gashay inay ogaadaan 19 meelood oo ninkan asiga uu maray. 19-kaas meeloodna ninkan wuxuu marayey xilligii markaas uu qaybinayey jidhka dhibanaha asiga uu jarjaray. 19-kaasi meelood ayayna dembibaarayaasha ka sameeyeen baaritaan aad u xooggan oo dhinac walba ah. 19-kaasi lix ka mida waxaa laga helay xubnihii jarjarnaa ee dhibanaha. Lixda meelood ee xubnahaasi jarjaran laga helo waxaa ka mid ah meel loo yaqaano Blacklead Reservoir. Waa meel biyo degeen ah oo ku taalla magaalada bannaankeeda. Halkaa ayay tageen dembibaarayaasha. Meeshaasna markii taleefankiisa dhaqdhaqaaqa uu ku sii sameeyey baaritaan xooggan laga sameeyna, waxaa la ogaaday meeshaas lagu magacaabo Blacklead Reservoir inuu ka istaagay afar meelood oo ka mid ah. Ciidamada ku fiican dabaasha ayaa halkaas imaaday. Sawirkan aad u jeedaanna waa sawirkii ay duubtay kaamirada booliska, waxaana la arki karaa iyagoo halkani baaritaan xooggan ka samaynaya. Haddaba ciidamada markii biyaha ay dhex galeen oo markaasi baaritaan xooggan ay ka sameeyeen, waxay ka heleen miishaar aad u xooggan. Miishaartaas oo dembibaarayaasha ay aaminsan yihiin in ay tahay middii lagu jarjaray jidhka dhibanaha. Biyahaasi markii baaritaan xooggan laga sii dhex sameeyna, waxaa laga helay xubin muhiim ah oo dhibanaha jidhkiisa ka mid ah, waana madaxa dhibanaha. Madaxaas oo aad iyo aad loo jarjaray ayaa halkaasi laga helay, waxaana laga gartay madaxaasi lafta iskaalka. Biyaha markii baaritaan xooggan laga sii sameynaa, way ka waayeen waxyaabo kale, intaa uun keliya ayaa laga helay. Waxaana laftii iskaalkaheed iyo miishaartaba la geeyey meesha lagu baaro DNA testingka. Madaxii jarjarnaa ee biyaha laga dhex helay iyo miishaarta markii DNA laga qaaday, labadooda waxaa laga helay DNA. Labada DNA ee laga helay miishaarta iyo madaxii jarjarnaana waxaa yeeshay hal qof, taas oo ka dhigan xubnahaasi la jarjaray ee laga dhex helay biyaha in markaasi lagu jarjaray miishaarta. Waana caddayn kale oo muhiim ah. Xeradani lagu magacaabo Blacklead Reservoir, maalintii baaritaankaas laga samaynayay taariikhdu waxay ahayd Abriil 27-deedii, 2 maalin kadib ninkani xiritaankiisa. Caddaymahan oo dhan ayay dembibaarayaashu heleen. Haddaba dembibaarayaasha markii intaas bay ku guulaysteen, waxay isku soo aruuriyeen lixdii meelood xubnihii laga helay, ilaa iyo sidoo kale karsal xubnihii laga helay ee uu helayey qofkii waddada marayey. Laakiin arrinta nasiib xumada waxa weeyaan, dhibbanahani jidhkiisa qaybo kale oo muhiim ah ayaa sii maqan.
30% ayaa ilaa iyo hadda laga helay, sida ay sheegeen dhakhaatiirtii arrintani baaraysay. Su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, ninkani dilaaga ah ee sidaasi foolxumada dhibanihiisa u dilay, maxaa ku dhiirigeliyey dilkaasi bahalnimada ah? Sababta ku dhiirigelisay waxa weeyaan, ninkani lagu magacaabo Merson ee dilaaga ah wuxuu ka shaqaynayay markii hore maqaayad. Maqaayaddaasna wuxuu ka ahaa maamule. Maqaayaddaasi shaqadii asiga uu ka hayna waa laga buriyey. Markii shaqadaasi laga buriyey kadib wuxuu galay deymo badan. Deynta asiga lagu lahaadayna waxay gaaraysay 60,000 oo bawndi. Taasna waxay ku kaliftay ugu dambayntii ninkani in uu dilo saaxiibkiisa si uu u qaato hantida saaxiibkiisa. Waxaana caddayn u ah in uu qaato hantida saaxiibkiisa muuqaalkii ay duubtay CCTV-da oo markaasi asiguu kala baxay banki kaarka saaxiibkiisa lacagtii ku jirtay banki kaarkaas. Taasna waa caddayn muhiim ah oo caddaynaysa sababta ninkan uu ku dilay saaxiibkiisa. Ninkan lagu magacaabo Merson asagana lama sheegin in uu xaas lahaa amaba carruur uu lahaa. Keliya warbixinta waxaan ku ogaaday ninkan inuu ka soo jeedo waddanka Poland, ninkaas saaxiibada ay ahaayeen ay wada deganaayeen. Intaas ayaa lagu soo koobay backgroundgiisa. Marnaba laguma sheegin backgroundgiisa inuu xaas lahaa iyo owlaad inuu lahaaba lama sheegin. Su'aasha kale isweydiinta mudan waxa weeyaan, goormuu dilka dhacay? Dilka wuxuu dhacay inta u dhaxaysay Maaj 27-deedii ilaa iyo Maaj 28-deedii. Sababta wakhtigaas looga salayna waxa weeyaan, markii dhakhaatiirtii dembibaarayaashii kaamirooyinka fiirinayay ay baaritaan xooggan ay sameeyeen, waxay markaasi ay qiyaaseen labadaasi maalin maalin ka mid ah inuu dhacay dilkan. Sababtoo ah kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen waxaa markaasi la arkay muuqaaladii ugu horreeyey weliba taariikhdu markeedii Maaj 28-deedii, taas oo ka dhigan dilkan inuu dhacay Maaj 27-deedii. Su'aasha kale isweydiinta mudan waxa weeyaan, ninkani cadaaladda ma la hor keenay? Haa, ninkani cadaaladda waa la hor keenay. Ninkani maxkamadayntiisu waxay dhacday maalintii taariikhdu ay ku beegnayd Maaj 21-deedii sannadkan 2025-ta oo aheeday maalintii Jimcaha aheeday. Waxaana ninkan maxkamadda ay ku xukuntay maalinta xabsi daa'in, iyadoo markaasi diinsharafeedkiisa lagu dhawaaqi doonaa markii taariikhdu ay ku beegan tahay Maaj 28-deeda isla sannadkani 2025-ta. Sidaa ayaana kiiskan ugu dambayntii lagu soo gebagabeeyey. Haddaba daawade, su'aal ayaan ku weydiinayaa: maxaa adiga kugu yaab badnaa intaad daawanaysay qisadan? Maxaase cibraqaadasho aan ka qaadan karnaa? Insha Allah aragtiyooyinkiina comment hoose nagula wadaaga. Hayloowin walaal muuqaalkan aad like saarto, waqti badan ayaa muuqaalkaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.